Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis, taarikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey midowda murashaxiinta oo yeelanaya kulamo kale oo ka dhana madaxweyne Farmaajo, kadib markii maanta ay soo xireen shir ay ka soo baxeen qodobo wadnaqabad ku noqday Villa Soomaaliya. Warqad xilka looga qaadayo Fahad Yaasiin oo gaartay madaxweyne Farmaajo iyo guux xoogan oo ka jira Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif oo ololihiisa doorashada ka bilaabay magaalada Baydhabo kadib markii maanta uu gaaray halkaasi. Puntland oo shuruudo adag ku xirtay dalab uga yimid murashaxiinta mucaaradka ah. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif oo luuqad adag kula hadlay madaxweyne Farmaajo una diray fariin hanjabaad ah. Wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka ka socda gobolka Tigreega oo bilowday iyo taangiyo lagu garaacay caasimadda Tigreega ee Maqale. Iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka cabsi qaba in lasoo doorto xildhibaano ay Al-Shabaab maamulaan. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen xayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaaba halkaan aan soo gelino. Idinkuna aad ayaad mahadsan tihiin. Muuqaalkan like noo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalahaba ay markaasi u daawadaan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena caawa wararkii ugu dambeeyey midowda murashaxiinta oo yeelanaya kulamo kale oo ka dhana madaxweyne Farmaajo kadib markii maanta ay soo xireen shir ay ka soo baxeen qodobo wadnaqabad ku noqday Villa Soomaaliya. Warar hoose oon helayno waxay sheegayaan in midowda murashaxiinta Soomaaliya ee iyagu u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2021 doorashada dalka ka dhacaysa inay markaasi isku ballansadeen kulamo kale oo xasaasi ah, kuwaasi oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay sheegeen in madaxweynaha dalka uu doonayo in doorashada uu boobo, sida ay hadalka u dhigeen. Midowda murashaxiinta oo iyagu maanta ee war-saxaafadeed ka soo saaray shirkii 6da maalmood qaatay ee Muqdisho uga soconayay ayaa qodobadii ka soo baxay waxa ee ugu waaweynaa in la kala diro guddiyada doorashada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaana arrintaasi aad uga carooday, waxa uuna si la yaab leh uga xanaaqay madaxweyne Farmaajo qodobadii maanta ka soo baxay shirkii murashaxiinta ee iyagu markaasi Muqdisho ku shirsanaa, waxaana suurtagal ah in beesha caalamka ay taageerto qodobadan ee ka soo baxay shirka midowda murashaxiinta. Wararka aan helnay sidoo kale waxay sheegayaan in midowda murashaxiinta iyagu markaasi samaysteen jadwal kale oo ay isugu imaan doonaan, kuwaasi oo ay kaga arrinsan doonaan sidii ay ka yeeli lahaayeen haddii qodobadan soo baxay aan la hirgelin amaba madaxweyne Farmaajo uusan qaadan tallaabooyinka amaba qodobadii ka soo baxay ee warmurtiyeedkii maanta ay soo saareen midowda murashaxiinta Soomaaliya. Murashaxiinta oo war-saxaafadeed iyagu markaasi arrintan ee kaga hadlay waxa ay ka digeen in dalka la geliyo qalqal amni iyo weliba sidoo kale qalqal siyaasadeed. Murashaxiintu waxay ku hanjabeen iyagu inay qabanayaan doorasho kale haddii ay dowladdu ku adkaysato in aan waxba laga bedelin hanaanka doorashada ee hadda socda. Haddii dowladda federaalka ah ee qaado tallaabo lagu taabagelinayo doorasho aan heshiis lagu ahayn, wuxuu goluhu caddaynayaa in isaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada uu ka shaqaynayo hannaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah, ayaa lagu yiri warmurtiyeed maanta ka soo baxay hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale waxay si adag uga hadleen ammaanka doorashada dalka. Midowda murashaxiinta waxa ay dhanka kale ee markaasi madaxweynaha Farmaajo ugu baaqeen in uu ka soo saaro ciidamada uu geeyo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qodobkii ugu cuslaa ee ka soo baxay shirkii maanta Muqdisho ay ku soo xireen midowda murashaxiinta waxaa ka mid ah in la kala diro guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, laguna soo magacaabo wadatashi ay yeeshaan madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, iyo in sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare uu sharciyad buuxda u helo inuu soo magacaabo guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee hagaya nidaamka doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ka imaanaya ee Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in qodobadaasi uu si aad ah uga carooday, waxa uuna markaasi haatan ee kulamo aan caadi ahayn la leeyahay la taliyaashiisa si uu arrintaasi wax uga weydiiyo amaba uu markaasi ugala sheekaysto sidii uu ka yeeli lahaa war-saxaafadeedkan wadnaqabadka ku noqday maanta Villa Soomaaliya ee ay soo saareen midowda murashaxiinta. Dhanka kale, warqad xilka looga qaadayo ayaa waxa ay markaasi gaartay madaxweyne Farmaajo, waxaana xilka laga qaadayaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo iyagu maanta warmurtiyeed soo saaray Waxa ay dalbadeen in xilka laga xayuubiyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Marka ay qodobkaasi soo saareen amaba baaqaasi ay soo jeediyeen ayaa waxaa wararka qaar ay sheegayaan in markaasi madaxweyne Farmaajo ay gaartay warqad xilka looga qaadayo taliye Fahad Yaasiin, waxaana haatan wararka qaar ay sheegayaan in guux fara badan uu ka jiro madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ka fiirsanayo inuu markaasi diro taliyihii nabad sugidda Soomaaliya oo ay saaxiibo ahaayeen, kadib markii horay uu u ceyriyey ra-iisul wasaarihii ay saaxiibada ahaayeen muddadii ee 3da sano iyo barka ahayd ee ay jirtay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waxaana haatan suurtagal ah in mar kale Farmaajo uu diro taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Lama oga waxa ka soo bixi doona Villa Soomaaliya oo kulamo xoogan iyo mashquul aad u fara badan markaasi laga dareemayo. Dhanka kalena, Puntland waxay shuruud adag ku xirtay dalab uga yimid murashaxiinta mucaaradka ah. Xubnaha murashaxiinta madaxweynaha ayaa iyagu dhowaan qoraal ay soo saareen waxay ugu baaqeen madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland inay markaasi bedelaan amaba ay dib ugu laabtaan xubnaha guddiyada doorashada heer federaal oo ay soo gudbiyeen amaba ay usoo gudbiyeen dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, Puntland ayaa la sheegay in shuruud ay ku xirtay kalaabashada xubnahaas. Xubnaha guddiyada doorashooyinka oo ay murashaxiinta dooda ka keeneen oo ay Puntland soo gudbisay ayaa waxay gaarayaan afar xubnood, kuwaas oo ay ka mid yihiin agaasima ku-xigeenka madaxtooyada iyo la taliyaha madaxweyne Deni. Wararka la helay waxa ay sheegayaan in Puntland ay ku xirtay inay bedelayso xubnaha guddiyada doorashooyinka shuruud ah inay dhinacooda bedelaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale. Jubbaland ayaa dhankeeda iyadu weli wax jawaaba ka bixin dalabkii ka soo yaray murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariifna waxa uu luuqad adag kula hadlay madaxweyne Farmaajo, isaga oo fariin hanjabaad ahna u diray. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay xiritaanka shirkii maanta ee midowda murashaxiinta ayaa fariin culus waxa uu diray madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ka shaqeeyo sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho si la mid ah sanadihii 2016-kii iyo 12-kii. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday walaaca ay qabaan ka murashaxiin ahaan, isaga oo ka dalbaday madaxweynaha inuu dhexda usoo dhigo doorasho dalka dhacaysa. Sheekh Shariif ayaa waxauu intaasi ku daray in madaxweynaha ay iyagu cafiyeen haddii uu fuliyo amaba ay cafinayaan haddii uu fuliyo codsigaasi ku aadan doorashada, islamar ahaantaana ay noqoto doorashadu mid furan. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli uu walaac ka taagan yahay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa, gaar ahaan guddiyada doorashada ee dhowaan markaasi ay magacowday xukuumadda Soomaaliya. Isla wararka ee Sheekh Shariifna waxa uu ololihiisa doorashada ka bilaabay madaxweynihii hore ee dalka magaalada Baydhabo kadib markii maanta halkaasi uu gaaray. Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa gaaray xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi uu kulamo kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo uu kala hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif ayaa waxa uu markaasi halkaasi joogi doonaa muddo 2 cishaa, isaga oo halkaasi ka wadi doona ololihiisa doorashada, waxaana safarkiisii maanta ku wehelinayay xubno iyagu markaasi ka tirsan midowda murashaxiinta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Itoobiya haddii aynu eegnana, wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka ka socda gobolka Tigreega oo bilowday iyo taangiye loo adeegsanayo caasimadda Tigreega. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa bilaabay wejigii ugu dambeeyey howlgalka ay kula dagaalamayaan ciidamada iyo xoogaga daacadda u ah maamulka gobolka Tigreega ee dagaalka ee kala soo horjeeda xukuumadda Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy ayaa shaaciyey inuu bilowday wejigii ugu dambeeyey howlgalka lagu soo afjarayo xoogaga Tigreega kadib markii uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay inay isku soo dhiibaan. Abiy Axmed ayaa sheegay in xoogaga ka soo horjeeda ay wajihi doonaan dagaal adag, wax uuna ugu baaqay shacabka ku sugan magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega inay guryahooda ku sugnaadaan. Waxa uuna markaasi ka digay in markaasi madaafiicda iyo taangiyada lagu garaacayo magaaladaasi ay saameyn ku yeeshaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in kumanaan dagaalyahano ah oo ka tirsanaa xoogaga Tigreega ay isu soo dhiibeen iyagoo ka faa'iideysanaya baaqa dowladda, warkaasi oo ah mid aan markaasi la xaqiijin karin. Ciidamada federaalka Itoobiya oo adeegsanaya taangiyo iyo hub culus ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay duulaan xoogan ku qaadaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, waxaana laga cabsi qabaa in magaaladaasi uu ka dhaco dagaal dhiig badan uu ku daato, kaas oo ka duwanaan karaa midkii horay uga dhacayay ee toddobaadyadii lasoo dhaafay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jabuuti ayaa ka cabsi qaba in lasoo doorto xildhibaano Al-Shabaab ay maamulaan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in cabsi badan uu ka qabo in doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya ay ku soo baxaan xildhibaano si dadban ay u maamulaan kooxda Al-Shabaab. Waraysi uu bixiyey madaxweynaha Jabuuti waxa uu ku sheegay in doorashada xildhibaanada Soomaaliya ay ku soo bixi karaan xildhibaano Al-Shabaab ah, islamar ahaantaana ay si dadban u maamulaan kooxdaasi, maadaama uu xusay in ay markaasi isbiirsan karaan taageerada xildhibaanada. Walaaca madaxweynaha Jabuuti uu ka qabo doorashada Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa xilli murashaxiinta u tartamaysa kursiga xildhibaanka keliya ay ka xigto in inta badan ee dhaqaalo ay ku bixiyaan ergada wax dooranaysa. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen caawa janalka xulashada wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararka warar la mid a intaan mar kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.